Wuxuu yiraahday wiil ayaa marka wuxuu arkay odaygan weyn oo 100 iyo dheeraadka jira oo masaajid ka soo baxay, oo wuxuu yiraahday qashin intuu ka qaaday haanta qashinka kala baxay gurigiisa gelinaya. Wuxuu yiraahday anigana odayga daris ayaan nahay oon waan arkaa, gaariga ayaan ku dhex jira, imana arkayo, laakiin anigu waan arkaa. Dan odaygii aad ayaa u fiiriyay, yacni odayga waa aqaanaa buu yiraahday, maasha Allah, sheeqa weyn, yacni waa lacag buu leeyahay, hanti buu leeyahay, gaariyuu leeyahay, awlaad waaweyn iyo kuwo yaryarba wuu leeyahay, yacni waaba awoowe, aboote, awoowe u dhaafay, aboote waaye. Wuxuu yiri markaan arkay waan yaabay, waan fiiriyey, waxaa iraa si u suurtagal qashinka intuu ugala baxo meesha uu gurigiisa aayar ula geli karaa. Wuxuu yiraahday waan iska dhaqaaqay. Maalintii labaad masaajidka ku kulanay, waa salaam camo, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, ma fiicantahay? Alxamdulilah. Waan la hadhadlay. Wuxuu yiraahday kaale adeer, aan sheekaysane, shah aa cabne. Aniguna wuxuu yiri waa ii fursad, oh fursad baa maanta heshay, haye baa hore ka eri buu yiri. Wuxuu yiri gurigiisa ayuu u geliyey, gurigiisa ayaan saa u fiiriyey, mase gurigiisa wixii waxa nimco taal, waxa kuraas taal, wuxuu yiri wax alaab sii kala jeeda, baabuurta uu leeyahay, yacni waa oday weyn oo hanti leh, oo haddana yacni hantidiisii wiilashiisii ay u hayaan iyo reerkiisii. Masaajidkaasuu aadaa, wuu iska soo baxaa, wuu labisaa buu yiri. Waxaa yidhaa camo bal iyo warar, ayaan dhowta waxaa ku arkayay adigoo inta masaajid ka soo baxday haanta qashinka inta qashin kala baxday buu yiri, fiirfiiriyey oo qaatay oo gurigaa la galay. Alxamdulilah, saan kugu jeedana buu yiraahday inaad nimcaysan tahay baan ku arkayaa, maxaa jira buu yiri. Suu yiraahday qisadeeda makaaga sheekeeya, diyaar ma u tahay? Waxaa ku iri camoo diyaar ayaan u ahay, iga sheekee. Wuxuu yiri anu waxaan noolahay qarni, muddo qarni la dhahi karo ayaan noolahay buu yiri. Wuxuu yiri waxaan ku noolaa buu yiri weligii magaaladan buu yiri Sacuudi Carabiya isaga noolaa. Wuxuu yiri waxaa nagu dhacday buu yiri waagaas anoo wiil iska dhalinyaro ah, yacni faqri aad noo daashaday. Wuxuu yiraahday gaajo, majaaco, wuxuu yiri dadkii way wada dhinteen. Wuxuu yiraahday waxaana looga soo dhoofin jiray buu yiri zakooyinka iyo sadaqooyinka buu yiri Soomaaliya, iyo waxaana looga soo dhiiban jiray buu yiri Afrika oo dhan, ka wada Soomaaliya waagaas soo dhoofin jirta sadaqada iyo zakawaadka. Maasha Allah, halkee maraynaa xilligana, xilli ay is cunayno, is caynayno, oo ceebaha dadka inta la raadiyo dibadaha lasoo dhigayo, yacni shaqo kale lama lahanba. Wuxuu yiraahday waxaan arrintii ayaa aad noo hubatay buu yiri, waxaa sameeyey waa garan waaye buu yiri, gabar yar iyo xaas baan leeyahay. Wuxuu dhahay yacni waan baxaa aroortii, waxbaan soo raadiyay, xataa qashin ha ahaado, xitaa wax qurmay ha ahaado. Wuxuu yiri ma soo helo, waa soo laabtaa. Wuxuu yiri muddada weyn in dheer ayay noqotay, weyn waa adkaatay noloshii. Wuxuu yiraahday waxaan ku fikiray buu yiri wadanka hadda waagaas waxaa jiray buu yiri dad acraabiyiina oo baadiyaha intay kasoo galaan xoolo iska leh oo xoogaa lacag yar haysta, oo dameerada xoolaha dadka xitaa buu yiraahday waa la kala iibsan jiray, yacni sidii qarniyadii hore ayaa loo dhaqmaya, dadka caadiga inta la kala iibsado lacag la kala siisto ayaa waa maxay cabiidin ayaa la dhihi jiray oo la qaadan jiray, lacagtadana adaa lagu siinayaa. Wuxuu yiraahday gabartayda yar ayaa waxaan ku fikiray buu yiri inaan iibiyo, waa gabadhii uu dhalay, waa curadiisii, taa kaliyu haystaa. Waxaan ku fikiray buu yiri inaan iibiyo. Muddo badan ayaa ku fikiray fikiray, maalintii dambe waxay idhahdaa hadda aa ka xaqiijisid gaajadan aa ka baxday dhibaatadan, gabadh ay iibisid, dadku dadkooda u iibsadaan. Wuxuu yiri zawjadeeda ayaa u imaaday, waxaa ku yiri zawjadeediiye xaaladda way nagu adag tahay, gabadha yarta ah inaa iibiyaa raba. Uu iyada way qaylisay, ma waalan tahay, ma gabadha yar baa naga iibinaysaa, maxaa kaa qaldan, waa guriga nuurkiisi, waa shamaciisi, waa iftiinkiisi, haddaa gabadha iibisid bay tiri maxaa noo haraya, labadeenaa noolaanayna, gabadha yarta waa iibin because anaga waa waaweynhay, cidnana ma iibsan karto. Wuxuu yiri gabadhii way qaylisay, wuxuu yiri wadnihii baa kala dilaacay, wuxuu yiri nolosha way adkaatay. Wuxuu yiri waxaan ku qancinay inaa gabadha iibiyo oo lacagtan aan nagu cunno. Wuxuu yiri way ii ogolaatay, waan ku qanciyey, gaajada naga badatay. Waan kaxeeyey buu yiri, suuqii dariskeena geeyey. Wuxuu yiraahday dadkii caraabiyiintii ama waa maxay wada joogo oo wax yar wax laga iibsanayo oo qofba qofbuu wax dhaame wax iibsanayo ayaan anoo gabadhaydii buu yiri xaaskii waxaa ku eray u saalabis dharkeeda ugu quruxda badan lahayd ee haysato u saaxir isoo raaci. Wuxuu yiri gabadhii yareed oo qurux badan oo loo soo labisay ayaan gacanta qabtay, hooyadeed bisa usii macasalaamaysay, anigii buu yiri i raacday iyadoo murugta dhibta ka muuqata iyo waxay dareemaysa ayaabaysa, oo gabar yar meelaha 10 jir ah. Wuxuu yiri suuqii ayaan geeyey nin Waxaan arkay Caraabi ah oo Afriiqi ah buu yiri, oo suuqi dhex taagan, oo wuxuu yiri nin dheer oo quwad leh ah, anoo gabadhiisa u taagan oo yacni aan la rabo buu yiri iibigii ayuu u yimaada. Gabadhaad intee waa isla heshiin, intee iga iibsanaysaa? Wuxuu yiraahday 12 riyaal oo fida ah, yacni waa lacaga waqti la isticmaali jiray. 12kii riyaal ee fidada ahaa ayaa wuxuu yiri gabadhii iga siistay. Wuxuu yiri gabadhii yareed buu gacanta saa usii qabsaday, wuu la sii dhaqaaqay, iyadoo wuxuu yiri murugta iyo dhibaatada buu yiri wejigeeda ka yaabaysid. Bay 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 isii tiray. Wuxuu yiraahday gaajada ma dhaqaaqi karo, saasa u dhacaya, sida odaygii ayaa u tukubayaa. Gabadhii yariista ahayd markii iga tagtay ayaa wuxuu yiraahday dadkii timarihii iyo wixii lakala iibsanayay suuqaada intii Ilaah wax siiyey ayaa wuxuu yiraahday 2 riyaal oo fidaha ayaan kasoo baxsaday. Nin xamaaliya ma qaadi kabira, tabartii way dhamaatay. Nin xamaali ah ayaa wuxuu yiri ii qaad. Xamaaliga tunkuu soo saaray ilaa wuxuu yiraahday ma hor dhaqaaq, ma daba dhaqaaqi karo, waa inaan hor dhaqaaqsa guriga u tuso. Wuxuu yiri waa dhaqaaqnay, xooga suuq nagama foga buu yiri, xogaa soo soconay, gurigii markaas soo gaarnay buu yiri, gurigaas ka jabay oo guri baaba ah oo iridsa u istaaga aa as dhigi karo ka qaad maanta timirtii adii xaaskaaga cuntaan. Gadaashii aa fiiri musin, xamaaligii maba joogo. Xamaaligii aan lacagta kasoo bixiyey, lacagteedii dhan timirta aan soo iibiyey, 12 riyaal fidaa baa iisoo haray. 2 riyaal fidana wuxuu yiri timirtii baa kusoo iibiyey. Adiga waa waxoogaa xamaali u qaadiyo, isagoo miskiin wax ma qaadi karo. Wuxuu yiraahday Allah, ninkii xamaaliga aaway? Subxaan Allah, wuu igala cararay, dhulka gaaja jirto wir, faqri baa jira. Wuxuu yiri naxdin, murugo, jawaabkii baa baarbaaray buu yiri inaan 12kii riyaal ee fidada haray kumaba jiro, eber. Sawjadeeda baa usaa galay, waxaa iraahday ilmahiina waan khasaariyey, nin waan iibsaday oo nin baa siiyey, lacagtiina waan khasaariyey, way iga luntay, timirtiina waan khasaariyey oo nin xamaaliya isoo qadaray, xamaaligina wuu la cararay. Dee gurigii wuxuu yiri awalba mugdiga iyo faqriga gaajada ka jira buu yiraahday, dulumaad madowyo badan baa ka dhacay. Wuxuu yiri murugta, oohinta, dhibtanna haysata lagama sheekeyn karo. Wuxuu yiri xaaladda marka saa igu adkaatay waxaan go'aansaday buu yiri bal in aan aado buu yiraahda xaramka Makiga ah oon iska soo ducaysto, Ilaahayna dhibta iga dabqaado. Xaramkii ayaan aaday. Wuxuu yiri waan iska ducaystay, Ilaah waa ii jeeda, xaaladeedii way adkaatay, timirtii waa laiga qaatay, gabadhi yara waa iibiyey, faqriba. Wuxuu yiri oohinta iga dhacaysa anaa wuxuu yiraahday maqaam Ibraahim ku tukanayay dhabarkiisa unbaa waxaan arkay buu yiri ninkii gabadha iga iibsaday oo gabadha yarista gacanta haysta oo wuxuu yiri saa ula dawaafaya. Wuxuu yiri ishunbu Ilaah ii saaray, Alla waa gabadhaadii maanta fursad, fursad maanta ku haysataa. Wuxuu yiraahday u gaatan ninkaasi markuu dhaqaaqo oo gabadha la dhaqaaqo, meesha uu dhaqaaqo kolley meel buu sii maraya oo baadiye ah, dil gabadhana ka qaado, gabadhaadana la carar. Anoo wuxuu yiri kolbas inta u fiirinay isha ka gabani oo haddana fiirin oo isha ka gabinay ayuu i arkay. Wuu i yeeray, yaa akhi, kaale kaale. Haye, waa u tagay buu yiraahday, soo ma tihid ninkii aan gabadhiisa ka iibsaday? Wuxuu yiri ilaa khudaa damacsanahoo. Waxaa iraahday may, aniga maaha, waa deriskayga. War waa adiga buu yiri, gabadhaadii waa tarayanoon ku garanaysa, adaa kaa iibsaday, 12 riyaal baa iga siisatay, run sheeg. Wuxuu yiri haa, waa aniga, lacagtiina way luntay. Wuxuu yiraahday Ilaahay ku astur, Ilaahay wax dambe oo dhiba kuma tuso, subxaan Allah, gabadhaadii baa iibsatay maanta, anigii baa naxay buu yiri. Gabadhaada qaado. Lacag buu jeebka iga soo saaray 30 riyaal oo fida ah, 15,000-na anaa ku siiyey, 15,000-na u qaaday buu yiri inay gabadha yarta ah lacagteedii oo luntay qaado, hadda isla dhimataan isla dhinta, hadda isla noolaataan isla noolaad, mar dambe gabadhaadaas ha iibsan buu yiri. Waxaa la iibsadaa buu yiri waa odayaasha, dadka waaweyn, wiilash, laakiin gabar yaa iibiye? Maalinta iibinaysa buu yiri aniga dhan waan yaabanaa, laakiin maadaama iga iibsatay waan qaatay. Wuxuu yiri gabadhii yareed oo murugta ka muuqata buu yiri gacanta usaa qabsaday buu yiri, saa isugu dhegnay, yacni lamaba dhihi kara buu yiri farxad, Alla yaa Rabbi, because nin xaramka intuu aaday Maki maqaam Ibraahim kusoo ducaystay miilaha duca ka aqbali weynaya. Wuxuu yiraahda waa soo tegay, xaaskiiba u imaaday anoo gabadhii yareed wado oo farxadda oo qosolka. Intaan xaaskii aan u imaanin buu yiri suuqii ayaan soo maray, timir iyo bal waxa cuntaan ay iibsataan ayaa is iri. Mase waxaan arkay buu yiri ninkii xamaaliga ahaa oo taagan Oo isna ila meeshuu ka xamaashay, wuxuu: "Yaa akhi, kaale, kaale, maxaa kugu dhacay? Maalintii dhibaato waa iga carartay, meel aa gashid baa waye. Timirtii ilaa hadda," wuxuu yiraahday, "agtayda taalla, saa kuu raadinay waa waaye. Waatan timirtaada, ha iibsan, timirtaa qaado." Timirtii ayuu iisoo qaaday, guriga ayaa la imaatay, timirtii baa kala furnay, mase 10kii riyaal ee fidada ahaana wuu ku dhex jiraa. Allah, intaa maxaan ku helay, buu yiraahday. Waa ducadiisa u ducaynayay oo u qaylinayay. Wuxuu yiraahday marka qisadii ayuu odayga sii watay, reerkii ayaa aad gabadhii, xaaskii, gabadhii yareeda soo noqotay, lacagtii de Ilaahay wuxuu yiraahday wuxuu igu bedel ciwad aan la dhaafi karaynin. Dan wuxuu yiraahday waxa dhacday, buu dhahay, maalintii laga bilaabo nimco Ilaahay uu leeyahay kuma tarki fara, buu yiraahday, kuma yacni ma khasaariyo, ma beerdareeyo. Haddii aan arko bir wax dhuuntayda maraya, yaa waan soo qaadaa, waan cunaa. Wiilkaygii waxaan kaa baryayaa bunayo, buu yiri, nimco haddii aragtid ama haan qashin ha ku taalo ama jid ha taalo, weligaa, buu yiraahday, waa aniga cahdi aan Ilaahay la galay, ma khasaariyo, buu yiri. Wixii dhuunteeda mari kara anoo risiq haysta oo guryaha iyo hantida iyo gaariyada haysta, buu yiri, haddana ma dayaco. Saasa iga dhawo, buu yiri, haanta aan kasoo saarayay, because cunto nadiif ay ahayd, waan dhaqanayaa, waan cunayaa, buu yiri. Marka wuxuu yiraahday, maasha Allah, qisadaas bal ka warama asxaabey, nin dhan oo gabadhiisa iibiyey gaajo darteed. Wuxuu yidhi hadda waxaan arkaa, buu yiri, in yacni faqrigu meelaha uu ka jiro sida Afrika, Soomaaliya oo noo soo dhoofin jirtay, buu yiraahday, yacni sakaadka iyo sadaqada. Hadda wuxuu yidhi TV-gan ka arkaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, jiilka dambe faqri may arkine, hal mar haddii arki lahaayeen in uu, wuxuu yidhi, nimcadooda haddii ay Ilaahay siiyo sida dhagaxa ugu dhegnaan lahaayeen. Bal ka warama oday qisadii gabadhiisii iibsaday, maxaa ka malaynaysaa? Waa xaalad intee leeg ma aabbaa gabadhiisii iibsado? Yacni waa maxay? Waa xaalad waxa weeye yacni inhaara qalbi, quluubta ayay dhaawacaysaa.